Ururada Dalkaab iyo Calmadow oo ku midoobay dallad la magac baxday Daljir ayaa saluugay saami qaybsiga beelaha Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Xuseen Sabri.
Dhalinyarada aqoonyahanka beelaha bariga Somaliland ayaa maanta si rasmiya kulan ay ugu yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen midooda labada urur ee Dalkaab iyo Calmadow oo la magac baxay dallad leedhaa Daljir. Haddaba kulankan ay yeesheen dalladda Daljir ayaa waxay kaga hadleen tabashooyin ay ka qabaan saami qaybsiga beelaha Somaliland, iyagoona sheegay in sidii loogu heshiiyey inaan loo qaybin saami qaybsigaasi. Sidoo kale dhalinyaradani waxay sheegeen inaan sidii loogu talagalay diiwaangelinta gobolada bariga aanay uga qabsoomin. Sidoo kale waxay xuseen in abaar baani ka jirto gobolada bariga Somaliland, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto tabashooyinkan soo daba yeedhaya beelaha darafyada bariga Somaliland kasoo yeedhaya. Haddaba hadaladii ay goobtaasi ka jeediyeen aqoon-yahanka dhalinyarada beelaha darafyada Somaliland ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Runtii arrintaas waxa weeyaan beesha iyadoo inta badan loogu andacoonayo beesha Harti cod ma laha ama cod ma keenayso, waxaa iskaashi weyn laga galay sidii boosaska daaqadda looga saari lahaa. Runtii waxaa daaqadda ka baxay booskii waxaan ku eriyeen golaha guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa isaguna daaqadda ka baxay boosaskii muhiimka ahaa sida wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, maxkamadda iyo wixii la mida. Runtii waxa weeyaan wakhtigii loo soo gudbay xusbiyada ama arrinkii asxaabta badan, xukuumaddan hadda talada haysa oo uu hogaaminayo Axmed Siilaanyo, waxaa la aas-aaskii xusbiga Kulmiye bilowgii waxa wada aasaasay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe. Runtii waxay isu ahaayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana beesha dhexe iyadoo runtii isgarabsanaysa misna daaqadda laga saaray Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe oo u taagnaa beeshii Harti booskeedii fadhiyey. Halkaana runtii waxay beesha Harti ku weyday booskii ay xaqa u lahayd. Runtii beesha Harti waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fule xantii ma mooga. Annaga inta badan waxaana lagu eedeeyaa beesha Harti waa caadifiyiin, haddii laba kuurayo qabyaalad bay adeegsadaan, waxa weeyaan Somaliland bay diidan yihiin oo qabyaalad ahaan u diidan yihiin. Arrintaa waxaan leenahay wax ka jira ma jiraan.
Waxaa jira hadda dalku wuxuu gelayaa doorashooyinkii, waxaa la qaatay national identity cardkii, waxaa la qaadanayaa kaadhkii codaynta. Hase ahaatee waxaa moodaa komishanka doorashooyinka qaranka oo beesha caalamka lafteedu ay ka muujisay walaac ah inaanay wadi karin, islamarkaana ay u dhow yihiin in xukuumaddu ay dabada ka riixayso, laaluushna inay qaataan ay ku dhow yihiin, in ay gebi ahaanba meesha ka saartay gobollo ka mid ah gobolladii bariga sida Buuhoodle, Xaysimo iyo gobolka Badhan. Waxaa taa garab socota inay jareen in ka badan 100 goobood oo hore looga codeeyey loogana codayn jiray. Taasi waxaanu leenahay waxay ka soo horjeedaa wadajirka, wada noolaanshaha iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinka 2%-ga, sidaa uu guddoomiyuhu soo sheegay, waa wax iskaga magacaaban deegaanka, hase ahaatee ma gaadho oo waxay ku noqotaa jeebka xukuumadda. Haddiiba ay soo baxdo sidii sanadkii 2012-kii, ma gaadho oo waxay noqotaa wax jidka ka soo noqday. Inta gaadhaana waa wax saldhigya lagu dhiso. Uma baahna deegaanku saldhig, nabad baa ka jirta, nabad baa lagu wada nool yahay. Wuxuu u baahan yahay xarumo caafimaad, wuxuu u baahan yahay iskuullo, wuxuu u baahan yahay wadooyin, wuxuu u baahan yahay ceelal. Madaxweynaha isaga waxaan leeyahay, madaxweyne, deegaanku wuu ka weyn yahay meel laba qof iyo saddex qof kooto uga xidhnaata ayna mateli karaan. Madaxweyne, waa in albaabadaadu ay u furnaadaan aqoon-yahanka, dhallinyarta, waxgaradka, salaadiinta, mucaarad iyo muxaafidba, intaba waa inay u furnaadaan si aad u heshid warbixinta deegaanka, tabashadooda iyo baahiyaha asaasiga ee loo baahan yahay.
Waxaa jira abaaraa jira, Ilaahay abaarta inaga saaro, bariga galbeedka waa ka jiraan, laakiinse waxaad moodaa abaarta galbeedka in aada loo buunbuuninayo oo la hadal hayo oo dowladdu weliba markii aad looga qaysay guddiyo u saartay. Madaxweyne, waxaan leenahay bariba abaar baa ka jirta. Ilaahay dhammaan ummadda muslimka Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeedba meel kastay ku nool yihiin ba Ilahay abaarta ka saaraan leenahay. Laakiinse madaxweyne, gobollada bariga abaarta ka jirta waxaa la rabaa inaad U fiirsatid, inaad dhugu yeelatid. Gobollada qaarkood 3 sano ama 2 sano in ka badan baan roob ka diin, dadkii joogayna way ka soo hayaameen oo waxay dul saaran yihiin dad kale dul saaran yihiin. Arrintaana inay dowladdu xoogga saartaan rabnaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oo soo jeedinayaa siyaasiyiinta gobollada ka soo jeeda: war haddaad rag lahaydeen oo islahaydeen ragini kama dambeeyo ama cidini kama dambeyso, maanta diyaar baanu nahay inaanu garab istaagno. Laakiinse waxaad la timaadaan hankii aad ku hanan lahaydeen hogaanka dalka, hankii aad dalkiina wax ugu qaban lahaydeen, hankii aad ku midayn lahaydeen ummaddiina kala daadsan.
Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.